Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in loo geystay xadhig xaqdarro ah oo in muddo ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta xisbiga Wadani ayaa waxaa madashaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan mas-uuliyiintii xadhigga loo geystay, mudane Daawuud Fudcadde.
Xadhigaygii xaqdarrada ahaa ee laygu qabtay bisha saddexdeedii. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaana watacaala, mahad oo dhan Ilaahay baan u celinayaa. Mar labaad waxaan mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa dhammaan intii ka shaqaysay hawshii laygu soo daayey iyo xadhiggayga intii baahisay ee ugu horreyso warbaahintu. Waxaan leeyahay 100% waad ku mahadsan tihiin, waana hawl aad ummadda u haysaan, waana isku ammaanaya. Xaasha, anu ma ihi nin gaari intuu kaxaysto hoon garaaca, anu nin mas-uul xisbi qarana baan ahay, nin ka tirsan xisbi baan ahay. Weliba xisbiga aan ka tirsanayna hawshaan u hayay ay ahayd xafladda la qabanayay inaan ahaa guddidii abaabulka ee xafladdaasi. Hawshii aan lahaa iyo wixii aan lahaa midnaba laygama sugin. Kaarkayga aqoonsiga oo aan tusayna cid dheg iyo jalaq u dhigtay toona may jirin. Markii meesha aan joogay xafiiskana waan caddeeyey, waxaan ku uhi anigu ma ihi dadka aad sheegaysaan, anigu waxaan ahay nin mas-uula, kaarkayga aqoonsigana waan tusay. Saa maanta aad u arkaysaan ayaanu tusay, waxaan ku uhi mas-uulkaasaan ahay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame.
Ay geysteen oo lagu xidhaayo na taageera, haddii aad na taageeri weydaanna waa laydin xidhayaa. Mudanaha madaxweynaha waxaan dib u xasuusinayaa dictatorkii weynaayey Siyaad Barre caburinta noocana laga diiday, cagajuglaynta noocana laga diiday, afduubidda xorriyadda laga diiday. Qof kastoo muwaadina wuxuu u damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu fikirkiisa xor u yahay oo ku cabiri karo fikirkiisa si xora, qofka kasoo horjeestana aan la xidi karin. Xadhiggan iyo nidaamkan caburinta ah ee xukuumadda wadaana waxay dararinaysaa ayuun mucaaridada, waxba annaga nagaga daadin mayso, dadkana waxay kusii kicinaysa oo sii dhiirigelinaysaa ayuun. Laakiin xukuumadda waxaan u sheegaynaa in loo igmaday ilaalinta xuquuqda muwaadinka ee aan loo igmanin xabsi gelinta iyo caburinta muwaadinka kasoo horjeesta fikirkeeda.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.